Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta u ahayd maalintiisii koobaad ee isku soo baxa howlaha doorashada xisbiyada qaranka iyo madaxtooyada ayaa fagaaraha khayriyada magaalada Boorama waxaa saaka iskugu soo baxay kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Taageerayaashan ayaa waxay iskaga kala yimaadeen xaafadaha kala duwan ee magaaladu ay ka kooban tahay, waxaana iskugu soo xumeen halkan waa barxadda dabaaldega muujinta cududa xisbiyada qaranka. Taageerayaashan isbedeldoonka ayaa waxay ku xardhanayeen islamarkaana ay ku soo labisteen astaamaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ajiibta iskula helayeen heese iyo halkudhigyo ay ku muujinayaan taageerada xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana isku soo baxa taageerayaasha magaalada Boorama ee xisbiga mucaaradka ee Wadani maanta kala soo qayb galay saraakiil sarsare oo horkacaya murashaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Taageerayaashan tirada badnaa ee ku sugnaa fagaaraha khayriyada magaalada Boorama waxaa halkaasi kala hadlay madaxda dhaqanka gobolka Awdal, saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasiyiin iyo mudanta bulshada magaalada Boorama, waxaana ay ku booriyeen 13-ka bisha Noofembar ay codkooga la garab istaagaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Isbeddel sow ballan inooma aha, ree Awdalow? Isbeddel sow ballan inooma aha? Sow dekedihii Lughaya Saylac u hiilin maysaan? Sow waddadii Lowyacadiya Fardaha Boorma u hiilin maysaan? Fartiinnay ku jirtaa maanta inaad doorataan madaxda isbeddelka.
Waxa weeyaan warqadda waa inaan sanduuqa ku hubsanno, nabaddana ha lagu dadaalo. Markaad adigu caalsaarta hayso, nabaddaa lagu dadaalaa nabadda.
Sidaad maanta u taageerteen xusbiga Waddani waan filaynay, waa waxaan u halgamaynay, waa waxaan u soo jeednay habeenna intaasoo badan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Codkana sidaa ahaan ugu ridno.
Dhammaanteen waxaan isku ognahay, innagoona cidna aflagaadaynayn, cidna caayaynin, inaan codka ku hubsanno 13-ka Noofembar Waddani. Sow sidaa ma aha?
Sidii aynu maanta waxa weeyaan aynu isugu soo baxnay, codkeennana inaynu hormad u noqonno, soo ballankeennu sidaa ma aha? Kuwanaba maxay leedahay? Doorkii horaan sigannay oon sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayno, soo saa maaha?
Halka waxaan u imiday anigu maanta guushii baan gacanta ku sidaa. Waxaan ahay curadkii Jibriil Yoonis. Marka waxa weeye waxaan aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa laydinka filayaa maalinta 13-ka Noofembar inaad codkana sidaa ugu ridaan. Waxaan idin leeyahay goor gaaban hadalkeed gaaban, xisbigu ha guulaysto, ha guulaysto.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha muddada kaaban u hadhay, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxaa ka go'an kaambaynkii wareeggii Walaaleeye wuxuu ka bilaabay Awdal. Wuxuu kaambaynkiisii koowaad ka bilaabay Awdal. Taasi maxay ku tusaysaa? Inuu ree Awdal uu jecel yahay, inuu ree Awdal xididada Somaliland u sii dheereeyo. Maxay ku tusaysaa? Inuu dalkuu siman yahay.
Muuse halkan maxog baa u yaalla maanta? Wax dambe iyo calaacal dambe oo inoo yaallaa ma jiro. Cod Kulmiya haddii gobolkaa laga helo, inta Muuse daba socotana xaafadaa ugu tago ka soo qabta. Kuwii la joogay baynu ognahay siday ku nool yihiine. Aad baan idiin salaamayaa.
Boorama kuma tartamayaan Maxamed Cali Aw Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saalim. Boorama kuma tartamayaan, waa laba nin oo walaala oo ilmaadeena. War tartanku wuxuu ka dhexeeyaa madaxweyne dalka la lumay iyo madaxweyne walaaleeye la baxay.
Walaalayaal, codkeennu maanta waa badbaado qaran, waa badbaado gobol, waa badbaado mustaqbalkeennii. Qaranka dheeliyey ee la kala diray baynu isu soo celinaynaa. Gobolka la hagraday ee cadaawadda loo muujiyey ee aan waxba lagala xishoonna sharaftiisaan kor ugu soo qaadaynaa codkeenna. Sow sidaa ma aha?
Reer Booramow, hooyadii qarankaay, hooyadii horumarkaay, hooyadii haldoorkaay, maanta waxaad muujiseen dhammaantiin inaad isbeddel doontiin. Sow codkeenna kuma ridayno Kulmiye? Sow codkeenna kuma ridayno? Sow dembiyadii bulshada laga galay codkiinna kagama arsanaysaan? Sow ugaaskiinnii codkiinna uguma aaraysaan? Sow waddadii la diiday codkiinna kuma furaysaan?
Saw xildhibaanadiinna la xidhxidhay codkiinna uguma haraysaan? Walaalayaal, waxaan idin farayaa, goortu way gaaban tahay. Maanta waa maalintii ugu horraysay ololaha. Sidaan idinka filayey baa yeesheen. Waxaan doonayaa inaad halkaa ka sii badisaan.
Sow codkeenna Waddani uguma hiilinno? Sow innagu isma badbaadinno? Sow ninkaa dalka iyo dadka iyo baddaba iibiya iskama badbaadinno? Maanta waxaan dardaarannaga ah inaan gacanteenna ku aarsanno. Walaalayaal, waxaa inaga dardaarana dadweynaha reer Booramow inaynu farteenna ku aarsanno oo ciddii ina iibisaan ka aarsanno.
Doorashadan maanta lagu jiraa doorasho keliya maaha, waa badbaado qaran weeye. Dal baynu badbaadinaynaa kala lumay oo kala baaday oo madaxa laysu geliyay baynu badbaadinaynaa. Taa xasuusnaada in aanay doorasho ahayn ee aad dalka badbaadinaysaan. Halka ugu horraysa ee laga badbaadinaya dalkuna waa Awdal iyo Boorama weeye, halkaasaa laga badbaadinayaa. Somaliland hore looga dhisay.
Walaalayaal, waa goor gaaban. Aad baan idinku mahadnaqayaa sidaad xalay u shaqayseen iyo isku soo baxa maanta aad muujiseen. Waa farriin cad ood u diraysaan dalka intiisa kale inay Boorama go'aansatay isbeddel doonka, inay dhisto musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi, inay dhistay Boorama go'aansatay. Soo maaha? Soo ballan nagama aha?
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa mimbarka fagaaraha khayriyada magaalada Boorama taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani halkaasi kala hadlay murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen xisbiga mucaaradka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, iyo sidoo kale murashaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana bulshada ay ku booriyeen.
13-ka Noofembar sanaadiiqda marka la furo, waxaan rajaynaynaa inaanu Kulmiya kala kulmin wax coda oo halkaa kala tago. Sow sidaa ma aha? Sow Kulmiya ma macasalaamayno? Kulmiyow soco sow ma nidhaahno? Waddaniyow kaalay sow ma nidhaahno? Isbeddelku ha guulaysto sow ma nidhaahno? Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, gobolka Awdal ha guulaysto, isbeddelku ha guulaysto.
Boorama ha noolaato. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga aan tiradiisa la qiyaasi karin ee magaalada Boorame ee maanta halkan isu soo baxan weyn ka soo qayb galay. Maalintii horaan imi, waxaan idhi Boorame way codaysay, markaa codayntiiba mar labaad ku celisay. Aad baa u mahadsantihin. Waxaa codayseen oo dareenkiinna muujiseen inaad hoggaaminaysaan isbeddelka ummadda Somaliland doonayso. Insha Allahu isbeddelkaasina wuu guulaysanaya, idinkaana hoggaaminaya. Waxaynu beddelaynaa 7 sannadood oo caburin iyo cagajuglayna, 7 sannadood oo sharci ku tumasho ah iyo dastuur ku tumasho. Waxaynu beddelaynaa in xildhibaan xasaanadna la yska xidho sidii Maxamed Abiib. Waxaynu beddelaynaa in ugaas qaran oo gobol dhan matela, ummad matela, hadhcad loo bareero oo xabad lagu rido loo diido inuu soo galo, sidii Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo kala qaybin bulsho ah. Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo dubudhac iyo dhaqaala burbura. Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo sicir barara iyo saxariir. Waxaynu beddelaynaa 7 sano Somaliland weynay kalsoonidii beesha caalamka.
Sidaas isla mid ayaa maalinta koowaad ee ololaha doorashada xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxaa la iskaga soo baxay deegaanada kale ee gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.